Dagaalkii weli ma socda bas waa istaagay?
Hadda run ahaantii guud ahaan dee waa lasoo wada afmeeray. Dagaalku waa socdaa oo wixii qofkii dhaqaaqay qori watay la arko, waxa weeyaan ciidanku amar waxay u qabaan inay madaxa jabiyaan, ma fahat?
Haye.
Laakiin dagaalkii xooggiisu waa joogsaday. Goobihii loogu talagalay ee xuduudda ahaa ee ciidanku inay soo afmeeraan la rabayna way soo afmeereen. Meelihii ay isku urursanayeen waa gubeen. Marka waxa weeyaan dee run ahaantii guul weyn bay ka soo hooyeen.
Maya, waa intaa un in mataqaanaaye argagixisada soo afjaro sida caadigaana ee deegaanku ammaankiisu waa sugan yahay, argagixisadana cashar baa loo dhigay. Anigo ninkii Sakariya Ojiya hatalo anima igu dhacsan yahay walaalkay, yaa igu diray, yaa igu diray ina adeerkay Sakariyow kuma xanto ina adeerow, agteedana laguguma caayo, ma garatay?
Walaadha Xuseenow, iskuma dhacsanin In adeerow, see isugu dhacaynaa, see isugu dhacaynaa.
Waxaan ku
Waa salaamayaa ina gubeedkaa ku hoos fadhiya adigaba.
Ha, waxaan ku weydiiyey xalay ma Sayid Xuseen baad meeg wada qaadateen?
Kurtunow, soo dhowow.
Maya, maya, maya.
Dadku been badana. Waxaa laygu yidhi isaga iyo Xuseen Wadlaa xalay meeg qaatay baa la yidhi. Nin xaafaddu waa waalatay, Sakariyow.
Anigo dadku mid baynan aqoonin. Aniga iyo Xuseen dee dad tolaa nahay, waa kaftanaa markaa doonno, mayg baa isku qaadanaa, laba nin oo ilmaadeeraan nahay. Meeshani xumaan ma sii jirto. 2 bil ka hor baa bil ka hor baa mayg wada qaadanay, dibna isumaana arag. Marka adigana kuguma dhacsanidee ugaas. Aniga sideedaba dabeecad baan leeyahay, qofka haddaanu asaga igu dhicin oon ila dagaalamin, aniga ina adeernimada 100 sano waa sii wadi karaa from now.
Aada u weyn.
Dadka ma ahi dadka xiisaha iyo ororodka iyo boodboodka iyo ma ahi. Midda kaleeto, Geeska Afrika waa holcaya, Xuseenow.
Aye.
Adiga public figure baa tahay, caan caan dhalay baa tahay, nin ogaadeynaa tahay. Lama rabo inaad ogaadeenku waxay laayaan keliya ka hadasha. Sometimes ogaadeenka kuwa ka soo horjeeda guushooda waa inaad sheegi kartaa, waa inaad leedahay kartidaas, waa inaad leedahay adiga jabkaaga aa ku sheega. Fiiri, public figure kastoo aa aragto baraarihiisa iyo jabkiisuba, inkastoo la yidhaahdo ragga jabkiisa ka sheekeeya, sometimes guusha ka sheekee. Ogaadeen maalinka nala ka adag yahay, maanta waa nala ka adkaaday dheh. Taasaa waxtar u ah annaga dadkeenna iyo ciidamada Ogaadeen iyo militariga Ogaadeenba, taasaa waxtar u ah. Ayagoo maalin guul laga gaaray haddiiba dee lasii ammaano, waa yacni waad hodaysaa. Marka intaa marka laga soo tago, Geeska Afrika waa holcaysaa. Waxaa holcaysa Doolow, waxaa holcaysa meeshii Hawaii, Harar iyo maxay ahayd or meeshii maxay ahayd magaceeda laisku haystay. Waxaa holcayso Ceerigaabo oo ay bahashu ka holcaysaa, waxay ka holcaysaa Dawacaley. New Geeska Afrika waa ololayaa. Marka waxa dagaalku ku socdana marka la fiiriyo 90% waa qabiilkaanu annaga nahay. Marka this is time oo nin walba geeslaabka qaada lahaa sida caadiga.
Sakariyow, adigaa ku wata kowdhe.
Hay.
Horta deegaanku horta Ogaadeen base ma dego deegaanka, Soomaali badan baa nala degtaa. Ciidamada Liyu Booliskana Ogaadeen ma aha, qabiil kasta weeyaan. Jareer baa laga helayaa, Sheekhaal baa laga helayaa, Raxan weyn baa laga helayaa. Maamulka dadku waa majority iyo minority. Macnaha annagu meesha waan u badannahay un ma ahane. Waxaa weeyaan deegaanka waa nalala degaa, dad baa nala degan. Annagu aan lahaano magac annaga ha ku qoraado, laakiin annagaa le ma dhahno. Deegaanka waxaa ku soo duulay Arsenal, argagixiso reer Sheekh Isahaaq oo Sheekh Cali Dheere wata, bambooyinkay wax ku qarxin lahaayeen iyo caagadahoodii soo qaatay baa deegaanka soo galay. Annagu dhihi mayno Ogaadeen bay duulaan ku ahaayeen, laakiin waxaan caddaynaynaa dhul ayna lahayn iyo hawe ayna lahayn inay weerar ku soo qaadeen. Sheekh Cali Dheere intay soo qaxaysteen oo is soo wada rakibeen. Deegaanku ciidan buu leeyahay, hal qabiilna maaha, qabiil kastaa ku jira. Ciidan qabiilna maaha, farda awliyaa la yidhaahdaa, New Bolis baa la yidhaahdaa. Waa ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka waxaa weeyaan iyo deegaanka Soomaalida degta weeyaan. Marka Dhulkoodii bay difaacdeen argagixisadii iyo Shaqcali Dheere iyo Arsenal iyo qolyihiiba dib baa loo riixay marka.
Ugaas, New Bolis haddaa maqasho, haddaa kuu cadaynaya waa ogaadeen, waayo 98% ah hadalka iida ugaas, 98% waa 2% waxa ku dhex jiro shaarka. Annagaana ku laandheerayno, annagaa xoqanno, annagaa haddii fool xumaanayo fool xumaano. New Bolis meesha ku maqasho 98% waa ogaadeen. In layska celiyo ciidamada maalinkii dhoweed xuduudda soo galay iyo Isaaq iyo wax walba waan taageersana aniga oo waa soo dhaweynaya, laakiin ma aaminsanin inay argagixisan yihiin. Waxaan aaminsanahay qabiil dhaqan xumo ula yimid iyo ismaamul derisa oo edabdarro la yimid oo la laayay inay yihiin.
Kariyo kana dagaalka ku jiray.
Wallaahi, wallaahi, ma looba ma la xaqiijiyey?
Ninkan dagaalkii hadda ahaa lama qabanin, laakiin insha Allahu haddii galabta laysku soo laabto gacantaa lagu soo dhigayaa ninkan. Hadda ka hor baa ciidamada New Bolisku intay qabteen.
Ne wejigiisa lama arko, qoraal baa ku aadan wejigiise meeshaan.
Ninkan Cabdimaalik baa la yidhahdaa, waa taqaanaa, waa
Maalik Coldoon.
Hebel Coldoon weeye. Teeda kale dagaalka asaga basa kuma jiro, DJ Subeer baa ku jira.
Oo DJ Subeerna ma soo galay dagaalka?
Looma kala hadhin baa ku idhi, looma kala hadhin. Ninkan dagaalku ku jira, inkastoo rajaynayo dee gardarro buu Arsenal buu soo raacay iyo argagixiso. Teeda kale ninkan isagu marka horeba horta argagixiso ahaayo, nin cimaamadiisa wato oo wax qarxiyo buu ahaa. Haddana janis uu wax ku qarxin karo oo deegaanka uu ku soo weerari karo arkay. Fadlan haddii magaalada Jigjigaa lagu dhex arko isagoo face maskara soo xidha iyo wax kaleba, ha la qabto argagixisada, ha lala dagaalamo. Meel walbo argagixisada lagu arkana dee sharcigu ha qabtaan leenahay. Halkaa markay noo marayso, kan keligii ma aha argagixisada, kan laftirkiisa waa joogaa. Sakariyo, meela socotaa?
Haa, ninkani waxaa la yidhaahdaa iftiinka iyo nuurka la dhahaa, eliminatorka weeye.
Ninkan waa ninkii waxaa weeye eliminatiga ahaa, waa DJ Subeer. Wuxuu ku jiraa fanaaniinta aan aaminsanayn diinta aan aaminsannahay sida saxda ah. Dagaalkana waa ku jiraa, ilaa isbitaalka asagoo ordayo dhiig shubaya waan arkaynay, isagoo qori wato dagaalka ku jirana waan arkaynay. Insha Allahu haddii kolley farda uliyo shaqo fiican bay qaban doonaan labadaa nin markay mid soo qabtaan, ama Cabdimaalik ama DJ Subeer markay soo qabtaan, sheekadu iyadaa iska soo dabargu'i doonto, iyadaana iska soo.
Ninkani maasoo qori wataa la arko xabad ridayo, alla kan xabad maba ridi kara, waa fulay.
Ninkan qori buu wataniyo waxbuu saa u abaabulayay oo qori buu watay oo dhiig buu shubayay oo dagaalka waa ku jiraa.
Dhiiggu fiiri ugaas, dhiigga ha shubo, waa qabiilkiisii oo dhiig baxayo caadi weeye, laakiin dagaal miyuu ku jiro? Qori ma soo galay? Qori ma soo qaatay?
Wuu hayaa qoriga, haa.
Hadda ma qori buu haystaa saan sawirkan?
Sawirkan qori ma wata, laakiin ninka dagaalka waa ku jiraa, ma garatay?
Okay, wallahi waa adkaatay. Allah tacaala billah, qiyaamay ka dhaadhacaysaa baashan.
Ninkan dagaalka waa ku jiraa, Cabdimaalik dagaalka waa ku jiraa. Argagixisadu meel walbay joogtaba bannaanka is wada keentay. Dagaalkuna dee qabiil ma aha, New Bolisku qabiil ma aha. New Bolisku waa ciidan qaran weeyaan, system dowladeed, dowladda mishaarkeeda bixisa, waa askar tababaran, dirayskoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii wata. Marka waxaan kaleete ciidamada Fardawli la dagaalamayana waa askar, waxaa weeyaan dad shacaba oo Arsenaala oo macawiise xidhan, waxaa weeye kaba sandala iska wata, argagixiso ah, maleeshiya beeleed ah, waxaa weeye caagadda wax ku karsan lahayna qorqorahoodii wata oo duurka ka imaada weeyaanoo caadi jabhad weeye. Koobooyinkay biyaha ku wateen ay ka carareen haddaa aragtid, xataa waxay wateen bahalka maaragtay baradhada lagu miisaamo iyo xabuubka maa la dhahaa, bahalka qudaarta lagu miisaamo.
Haa.
Marka
Caadi, Cabdimaaligii baa isoo wacayaba, sug ugaas, muud baa gelaya.
Cabdimaaligee soo wacaya? Cabdimaaligna maxaa lambarkiisa ku keenay? Sakariye dhib badana. Cabdimaaligii baa isoo wacaya kulaha.
Ogaadeen 77 in the building.
Xuseen waa kusla ogaas.
Suldaan, soo dhowo.
Maxaa haysaa?
Suldaan, ninkan dagaalka waa ku jiraa, ma garatay?
Sax.
Ninkan dagaalku ku jiraa daraad ilaa tii ka horreysay isbitaalku joogay, dhiig buu shubayey. Markii dambe hiidku gaadhayna waxaa weeye ushiisa iyo qorigiisaba iyo waxaa weeye baagga oo wax ku karsan lahaa iyo caagadiisa waa soo qaatay, jiidda horuu joogaa. Waxaa kaleete dadka caankan ka hadlayna ee dagaalka ku jira.
Ninka waa kuma? Ninka waa kuma, ogaas?
Ninkan
Ninka waa
Ninkan waa nin gacanyaraha Sheekh Cali Dheere weeye.
Aa, war ma maqlaysaa, ugaas?
Gacanyaraha Sheekh Cali Dheere u fadhiyo weeye. Somaliland. Cabdimaalik weeye.
Ninku wuxuu ku leeyahayba Anigu dagaalka aan ku jiro oo tolkay aan taageero, laakiin argagixiso maahi, in laysqidfo ma fiicno buu ku leeyahay. Moogtahay, hadduu isoo wacay marka Etoobiya u diiwaangelisay baan ku idhi wixii meeshaa ka dagaalamaya inay argagixiso tahay. Marka argagixisaa tahay baan ku idhi, waaba igu gooyeyba. Adag saaxiibana maadaama uu dadka masaakiinta caawi jiray, dee dhaqaalaan ku diri jiray, moogta.
Aada weyn.
Waa marka waa iswacnaa ninka.
Ogaadeen 77 hadal, Suldaan.
Gamoosh soo qabo, waa oonyooda. Gamoosh waa oonyooda, soo qabo.
Warsageliyo, waa ku salaamaya. Ninkaad wacday makana?
War Suldaan waa ku salaamay. Ha.
Ka qaadan adeer. Ma ninkaad wacday?
Isagaa isoo wacay, daaqada lagu caayeen saaranahay buu arkay baa laga yaabaa.
Waan gartay.
Ma saarna, ma saarna. Sakriyo, gamooshkaad ka hadli, walaalow.
Waa ka waabad soo qabatay.
Waa ka mush, waa kana.
Aniga ma soo qabanina, qof kalaa soo qabtay.
Horta
Waa islaamaya, waa islaamaya Sakriyo, waa ku salaamaya Sultan, adnaa ku salaamaya Xuseen, adnaa ku salaamaya Ugaas iyo dhammaan marsarafta hoosta joogtaba. Siida siida.
Salaan sare, ugaas.
Horta niyo waan salaamayaa. Horta qolka waxaa usoo qabsaday qolka Xuseen ee waxaweyaan OG, waa qolka waxaweyaan beesha Daarood ugu weyn, qolka ugu weyn buu kamid yahay ee ragga taabta ah. Markii ogaadeen laga hadlay rasul Marwan weeye. Nin Ugaas, qolkaaga waxaan usoo qabsaday arrin yar inaan ka hadlo oo halkaa baaq aan uga jeediyo dhalinyarada ogaadeenka ee nimankan waxaweyaan wisiitiga ku jira intay qolalkooda qabsadaan u taxsiinaya, la ooyaya inay joojiyaan arrinta ayada, inay joojiyaan. Nimankan iyaga ay waxa weeyaan Maaragtay ogaadeen ba Dhalinyarada ogaadeenka ee intay tagaan qolalka maaragtay iidoorka la ooyaya, macnaha Waa in taxsiinayna, waa in taxsiinayna.
Suldaan, ku celi. Suldaan, ku celi. Halkaa ani xataa ma fahmin. La ooyaya.
Waa Muuse Gooja Cadde, waa ina Aadan Khayr oo reer Cumar, laakiin way dhaleen dee, abtigii dhunaa ku dhintay.
Warkaama kaama waa aarka ciidyade.
Iyo aarka ciideedoo awowayaal lahaa, raalli ahaada.
Ogayaasha raalli ahaada haya. Niman arrintaa joojiya, ogaadeenow, arrintaa joojiya. Nimankani waxa weeyaan markii waxa weeyaan shalay ay nimanka saraakiisha ay laayeen weliba gaasinta iyo maaragtay ee ummadaha kale ahaa, waa kuwii dee ogaadeen baana soo warridahay. Ogaadeen waxaan ku yidhi caynayey ee waxa weeyaan ii sheegay to maalin kasta halkaa ka caytamaya. Maanta adduunka uunsi baa jira, qolkaagaa ka soo furtaa qolalka dadkiina nimaan ku imanayna u tagto ay tahay qooditaanka waa dadka daba yaacaysaan. Niman waxaan ku idhi ee taxsi u taallo oo dhiigga ee balaasta raadinaya yaa intaad qolalkooda ugu tagtaan baa yaa laydinku dabaadiin, magac qabiilla waad wadataan. Arrimaha joojiyeen maadareer dhallinyaradeenna arrimaha waa inay ka feejignaadaan.
Arrinka aan la yaabay Idoorku ma wada A plus ba? Waa dhiigga ugu raqiisan, soo mogid A plus.
Ha, anigu hadda isbitaalkan ka imid oo waan usoo shubay.
Aniga O plus baanahay, dhiig wallaahi dhiiggayga xitaa waa iibsan karaa.
Suldaan, ii kaadi. Sakriyo. Sakriyo, suldaanka wuxuu leeyahay iidoor yaan loo tacsiyeynin, dhiigna waan soo shubay buu leeyahay.
Haddee ma abaan dhiig uma soo shubin, dhiig uma soo shubin. inaan usoo shubin waad ogtahay.
Dhiiggu waa sadaqade Dhiiggu waa sadaqo, dhiiggu waa caadi.
Waa sadaqa, laakiin dhiig ma shubin maayo, dhiig ma shubin.
Nawaalin, dhiigu hadduu sadaqa yahay anuu iidoor dhiig u shubi mahaye, dadka ciyaarta ka daaya.
Ugaas, dhiig uma soo shubin.
Dad baa u tacsiyeynaya, dhiigna waan soo shubay baad leedahay.
War waxaas waa iskaftan, waxaas waa abgan, waxaas waa iskaftan. Dhegeysta Xuseenow, ninka raba inuu ka hadla arrintan qolkaaga ha yimaado, waxa ka sheego. Waa laba mid wey. Hadda waxay leeyihiin dowladdana soo weerartay. Shalay waxay lahaayeen markii ay nimanka saraakiisha ay meesha ku dileen, ogaadeen baa laynay. Eeg, nimanka yaa kala hadlaya. Midda kaleeto, dadkani dhulkan innagaa iskale, waa dhulki dadkii qaxootiga ku yimid 19 aidiyadii ay ku yimid xilligii dhergiga ay dhergigu soo dejiyeen weeye. Waa dhul ogaadeen wey dhulkani. Eeg, nin kastaa meeshii qaxootiga uu ku ahaa Etoobiya kaambiyadii ku ilaalinaysay yuu iska degay. Dhulkii markaa gubayaan. Waa dadkan ogaanta dad guba wey inaada sida caadiga.
Yo, aniguna ma hadlaa.
Dhulkii bay gubayaan. Ii kala ogaan, aan dhamays, aan soo dhigo.
Oonyada
Dhulkii bay gubayaan oo dhulka gubinaa la yidhi. Waxa weeyaan way diideen. Dee wakaas ergaa loo diray odayaasha ergada ahaa, macnaha ciidankii amnigooda sugi lahaa ee xerada qaxootiga ilaalin lahaa, ee xerada ku ilaalin lahaa bay laayeen. Ma garat?
Sida sida sida.
Haa Sultan, waxbaa ku hadhay.
Gal soka garka hadduu garka taataabto inuu caytamo rabaa, waan ogahay haweenkii Xuseen.
Maya, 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 hadalkaasa qaadanayna. Iyo horta qofka meesha saaran baan idinka warramaya. Inaad yar Coldoon baa la yidhaha, qofkani qof waalan weeyaan, waa qof inaad yaro stress ku
Kelmad baa lagu dhihi adoon ka jawaabin, mid ordayaa sii qaadan hadalkii. Ma iska kay caaya, dhib ma lahana, ku soco, haye sida.
Mada hadli rabta Xuseen oo siida waa yahay.
Iyo waa in la iga dhaansanaya waaba aragtaaye.
Wuxuu yidhi Xuseen hadduu markarka sidaa u salaaxa caybuu soo wadaa buu
War cay ma ahane, xigmad baan soo wadaaye. Aniga mataqaanaa iskama caytame eh. Idinku baa Oonyadow, ninka halkaa saaran waa ujeedaa, argagixisada reer Sheekh Isxaaq ninkii ugu weynaa waa kaa maanta.
Siida waa yahay, siida.
Cali Dheera ayuu u qaabilsan yahay qaybta Somalilandta, argagixisada qaybta Somaliland joogta. Cabdimaalig baa u qaabilsan. Cabdimaaligna dagaalka waa ku jiraa. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka.